Haweenka gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray maamulada Puntland iyo Galmudug, waxayna ugu baaqeen in ay soo gabagabeeyaan colaadda magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
42 arday oo isugu jira rag iyo dumar oo bartay kuliyadda barashada hoggaanka iyo maamulka ayaa ka qalinjebiyey Akaademiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka. Munaasabad lagu guddoonsiinaya ardaydan shahaadooyin ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Al-Sabaax ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiin, maamulka akaademiyadda, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulaha Akaademiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka, Doctor Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeesha, ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay akaademiyaddu.
Waxaa haddii ah in ay ka qalin jebiso dufcaddii ugu horreysay Akaademiyadda Islaamiga ee barashada hoggaanka iyo maamulka, oo ah dufcaddii lagu aasaasay akaademiyadda, oo ahayd dufcaddii lagu furay sanadkii 2014-kii. Dufcadda labada sano dhammaysatay ugu yaraan 4 maalmood ama 5 maalmood ka hor yaa shahaadooyinkoodii waxay ka imaadeen magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Akaademiyadda waagii la bilaabay ee ayaga lagu bilaabay waxay ahaayeen fasalkii ugu horreeyey. Sanad marka ay dhiganayeen waxaa heshiis la galnay akaademiyad kale ee ku taalla xaafadda Umudurmaan, magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ee lagu magacaabo Alakaademiya Alcaalamiya liltadriib wa tanmiyati almawaarid albashariya. Heshiiskeenna xooggiisa wuxuu ku qotamay in ay naga caawiyaan ama bixiyaan shahaadooyinka, maadaama ay yihiin akaademiyad naga weyn, nagana caalamisan, waqti badanna soo shaqaynaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa ardayda kula dardaarmay in dadaalkooda halka ay ka sii wadaan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan hambalyo leeyahay ardadii labadaa sano soo dhabar adeegtay, oo aan u malaynayo tiradii ay ku bilaabeen iyo tirada ku qalinjabinaysa wax weyn uma dhaxayo. Macnaheedu uu yahay rag dhabar adeygay oo isku dhaarsaday oo rugaga iska xirtay bay ahaayeen, iyo gabdho aad iyo aad juhdi iyo dadaal u bixiyey. Maanta waa idin hambalyeynaynaa.
Qaar ka mid a macallimiintii munaasabadda ka qaybgalay ayaa dhankooda dardaaran u soo jeediyey ardayda, iyagoona ku dhiirigeliyey inay yihiin hogaamiyaasha dalka ee maanta.
Dalkeenna maanta meesha aan joogno waxaa gaarsiiyey, waxaa la la'yahay dad hoggaanka aqoon fiican u leh oo fahamsan. Waa aan ku faraxsanahay runtii fikradda ay keeneen, juhdiga ay geliyeen, wakhtiga ay ku bixiyeen, isaga iyo dhammaan ciddii arrintaa kala shaqaysay aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan bal isku dayno at least inaan waddankii wax ka bedelno. Hogaamintu ma ahan wax mataqaanaa mushaar lagu qaato, laakiin waa wax ummadda loogu khidmeeyo oo ummad masiirkeeda wax looga bedelo, ummad halkaa u socoto in halkaa loogu jeediyo.
Shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda ayaa waxaa laga keenay akademiyad ku taalla magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, taasoo lagu magacaabo International Academy, waxayna xiriir la leedahay Akaademiyadda Islaamiga ee barashada hoggaanka iyo maamulka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.